Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan idinkugu talagalnay maanta oo Talaada ah. Waa barnaamijkeenii ugu horreeyey, taariikhduna waa 9-ka bisha Julaay ama Luulyo sanadka 2024. Waana barnaamijkii ugu horreeyey aan idiin soo gudbinayno barnaamijyada aynu maanta idinkugu talagalnay. Haddaba barnaamijkan wuxuu ka kooban yahay dhowr qodob oo muhiim ah, wararka ugu waaweyn ee dunida ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay, arrimihii ugu xiisaha badnaa ayaynu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Waxyaabaha barnaamijka aan idinkugu hayno oo aanu idiinsoo gudbin doonno waxaa ka mid a Falastiiniyiinta iyo Israa'iiliyiinta oo isku haysta, nagtana isaga geliyey qabri la sheegay inuu yahay qabrigii Nebi Yuusuf calayhi salaam. Haddaba sidee waxu jiraan? Nebi Yuusuf ma wuxuu ku duugan yahay Falastiin mise wuxuu ku duugan yahay, sida taariikhda lagu sheegay, Masar? Haddaba sheeko la yaab leh ayaan barnaamijka idinkaga hayaa. Sawirka halkan saaran aada u jeedaan waa Falastiiniyiinta iyo Yuhuudda oo siday tahay isu garaacaya, iyadoo ciidanka Israa'iilna ay la safan yihiin, sida la sheegay, dadka Yuhuudda ah. Haddaba sheeko xiise leh, qabriga Nebi Yuusuf oo la isku haysto, ayaanu barnaamijka qaybta dambe idinkula wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa madaxweynaha Masar Siisi oo la kulmay madaxa hay-adda sirdoonka waddanka Maraykanka CIA da William Burns, iyagoo ka wada hadlaya wadahadallada sidii loo xoojin lahaa, dardar loo gelin lahaa ku saabsan xabad joojin, maxaabiis in la isdhaafsado, arrimaha ka taagan Gaza. Madaxweyne Erdogan inta aanu ka dhoofin magaalada Ankara aroortii hore ee saakay ayaa waxaa la weydiiyey shirka NATO ka furmaya ee Washington, Israa'iil way tegi doontaa, adiguse maxaa kuu qorshaysan? Adinkiyo Israa'iil iskuma fiicnidiine. War hadal uu halkaa ka jeediyay oo cajiib ah ayaa isna aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Wararkii ugu dambeeyey dagaalada Gaza, wixii xaaladdu halka ay marayso, iyana waan idiin hayaa.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur-aanka Kariimka ah, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online. Faahfaahin dheer iyo kala xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaaladda kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaada ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulanti wanaagsan ee khiyaaray meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aanu idinkugu talagalnay maanta oo Talaado ah. Waa barnaamijkeenii ugu horreeyey. Waxaynu idinkugu soo gudbin doonaa macluumaad aada u xiiso badan oo aanu idinkaga soo aruurinay qaar ka mid a warbaahinta caalamku waxyaabihii ay qoreen saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba sheekada ku saabsan sawirkan qabrigii Nebi Yuusuf calayhi salaam oo la sheegayo in la isku haysto, Waan geli doonaa hawshiisa, waa war aada cajiib u ah waayo. Laakiin marka ugu horreysa waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa saakay aroortii hore oo Talaadaha waxa uu ka ambabaxay magaalada Ankara ee caasimadda waddanka Turkiga, isagoo kusii jeeda magaalada Washington ee caasimadda waddanka Maraykanka. Haddaba Washington waxaan idiin sheegay in gelinka dambe ee maanta la sheegay inuu ka furmi doono shirka gaashaanbuurta NATO. Haddaba shirka gaashaanbuurta NATO ayaa Israa'iilna waxaan idiin sheegay inay tiri waan ka qaybgalaynaa. Weliba waxaan halkaa markaan tagno wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil uu sheegay inuu la kulmi doono madaxda iyo mas-uuliyiinta ee gaashaanbuurta NATO, laba qodobna uu kala hadli doono: in Israa'iil lagu taageero dagaalka ay ku jirto, uu sheegay inuu yahay dagaal ay isku difaacayso. Labo, in Israa'iil khataraha uga iman kara Iiraan ay gaashaanbuurta NATO ka difaacaan. Labadaa qodob horaa idinkugu sheegay. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil aa sii baxay habeenkii Isniinta soo galaysa. Markuu baxayay ayaan warbixin ka sameeyey, ayaan halkan idinkaga soo gudbiyey. Marka maantay ninkii Erdogan ahaa markuu dhoofayey baa wariyaashani mugta waa imtixaan, waxay yidhaahdeen: "Ka waran, Israa'iil waa imaanaysaa meesha, waxayna tiri arrintaasaa idinka rabnaa madaxda NATO inay shaqadaa qabtaan." Haddaba marka wuxuu ku jawaabay, warbixin laga qoray ayaan qaybtan idinkula wadaagayaa. Wakaaladda wararka ee waddanka Turkiga ee layidhahdo Anadolu waxay leedahay Erdogan wuxuu sheegay marka uu ka qayb galayo shir madaxeedka gaashaanbuurta NATO inuu miiska wadahadalka looga hadlayo shirkaasi uu keeni doono xasuuqa ba'an ee loo geystay dadka Falastiiniyiinta ah oo ay Israa'iiliyiinta u geysteen. Haddaba warbixinta wakaaladda wararka Anadolu ay sii socotay waxay leedahay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in qadiyadda xasuuqa loo geystay dadka Falastiiniyiinta ah ee shacabka Falastiin ee reer Gaza weliba uu geyn doono, miiskana saari doono shir madaxeedka gaashaanbuurta NATO ee la filayo Washington inuu ka furmo saacadaha soo socda. Haddaba hadalkan ayuu jeediyey maanta oo Talaado ah shir saxaafadeed uu qabtay caasimadda Ankara, wax yar ka hor inta aanu u dhoofin ama u ambabixin caasimadda waddanka Maraykanka ee Washington, isagoo halkaa kaga qaybgalaya shir madaxeedka wadamada ku bahoobay gaashaanbuurta NATO, kuwaasoo la sheegay in shirkooda uu socon doono 9-ka ilaa 11-ka bishan aynu ku jirno ee Luulyo. Erdogan wuxuu sheegay in Turkigu uu arrimahaasi aada uga hadli doono, sidoo kalena waxaynu ka hadli doonaa muhiimadda ay leedahay xabad joojin iyo in la helo laba dowladood oo isbarbar dhalata, Falastiin iyo Israa'iil. Waa tahay Erdogan marka muxuu yidhi? Erdogan wuxuu sheegay Israa'iil sooma tegayso meesha, haa, soo madaxda halna la taageero, waa isdifaacaynaa ma dhahayso, haa, annaga miiska waxaan geenaynaa, uu yidhi, majaasirta ama xasuuqa bini aadamnimada ka baxsan ee shacabka Falastiin ay kula kacdaan geenaynaa meesha, iyo dalalkanu sida ay qaarkood si indhala-aana u taageereen xasuuqaas. Marka maxaa taageero marka Israa'iil helaysa? Waxba meelayso meeshii. Marka waa qasbaysaa, waa la buuqayaa. Waxawaaye meeshii waxawaaye Israa'iil warkeedii wax dhegaysanaa male. Erdogan iyo dowlado kale waxay soo taagan yihiin, oo Spain ay ka mid tahay, ra-iisul wasaaraha Spain iyo waxay taagan yihiin waxa meesha ka dhacaya waa kasoo horjeednaa, waa xasuuq. Dalalkan taageeraya Israa'iilna waa inay joojiyaan waxa ay wadaan. Waa tahay. Waxaa sidoo kale kulankaa ka qayb geli doonaa markii ugu horreysay ra-iisul wasaaraha cusub ee waddanka Britain, oo isna la sheegay inuu halkaa u socdaalay, uu tegayo. Waxaana la sheegay xilliga tegistiisa inay kusoo beegmayso xilli dowladda cusub ee Ingiriisku ay waxyaabo badan ay dib uga fiirsanayso, hubkii Israa'iil laga gadi jiray, la siin jiray iyo wixii oo dhan in dib loo joojiyo iyo wixii oo dhan dib u fiirasha lagu jira, qodobo badan ayaa la baaraya. Haddaba marka waxaa leeyahay dadka wax falanqeeya, Israa'iil wasiirkeeda arrimaha dibadda iyo wafdiga halkaa tegi doonaa wax badan kama faa'iidi doonaan inta Erdogan iyo raggiisa ay joogaan.
Maxaa la taageeraa? Waa isdifaaca masaana isku difaacay, xasuuqanaa geysanaysaan, dadkaa leynaysaan, waxaasaa meesha u yaalla. Marka waana ogtihiin, waa isneceb yihiin nimankan Turkida iyo Israa'iiliyiinta, gaar ahaan wasiirkan arrimaha dibadda iyo marka Erdogan uu hadlo kii u jawaabi jiray waayo. Marka Washingtona laysku heli doonaa, marka halkaasaa wacdana ka dhici doonaa. Qodobkan halkaa noogu sawiran aad ba u xiisa u leeyahay, wuu noo soo socdaa. Waa qabrigii Nebi Yuusuf calayhi salaam oo la leeyahay waa laysku haystaa, sida warbaahinta Cibriga ay ka hadlayso oo ay qorayso warbaahinta Yuhuudda. Haddaba laakiin markan waxaan u gudbaynaa magaalada Qaahira ee waddanka Masar. Wafdi ka socda dowladda Maraykanka uu horkacayo madaxa hay-adda sirdoonka Maraykanka ee CIA da, ninka la yidhaahdo William Burns, ayaa shalay gelinkii dambe oo Isniina wuxuu gaaray magaaladaas. Wuxuu la kulmay maanta madaxweynaha waddanka Masar, Cabdifataax Xasiisi. Wafdiga Maraykanku markaa ujeedadoodu waxay tahay, sida la leeyahay, in xoogga la saaro heshiis in la gaaro ku saabsan xabad joojin, maxaabiista la isdhaafsado, heshiiskaas inay ka shaqaynayaan. Ninka marka William Burns la leeyahay isku dayadii hore heshiiska lagu raadinayay kulli goobjoogu ahaa. Marka hadda marka waxaa leeyahay waxyaabaha ay aada uga wada hadleen Sisi iyo William Burns waxaa ka mid ah qodobada aadka u adag ee laysku mari laayay. Qodobadaas oo laysku mari laayahay waxaa ka mid a Xamaas waxay rabtaa Israa'iil inay ka wada baxdo dhulka ay soo gashay, sida Netzarim, meesha kala qaybinaysa koonfurta iyo waqooyiga, Philadelphia, dhulkan xuduudka Gaza iyo u dhexeeya iyo Masar, waxaasoo dhan ay rabaan. Israa'iilna ma rabto meelahaas. Waxay leedahay Israa'iil meelaha manaadiq ma'huula la yidhaahdo oo dadku ku badan yihiin oo dhibaato ka iman kartaan ka baxaynaa keliya, laakiin meelaha kale waa joogaynaa. Arrintaa marka caqabadaha waaweyn ee ka mid tahay. Waxaa sidoo kale caqabadaha ugu waaweyn ka mid ah wadahadalladu ilaa intay soconayaan. Israa'iil waxay leedahay waa in la xadidaa xabad joojintan iska sii jiraysa, wadahadallada iska sii soconaya ma rabno. Netanyahu kooxdiisa waxay leeyihiin wadahadalladu ha la xadido, ma toddobaad, ma 2 maalmin, ma 3 maalmood wadahadallada xoogga la saaraya, kadibna waa isku bilaabaynaa, dagaalku uu soconaya. Marka sheekadaas iyaduna waxyaabaha qodobada aadka u adag ee miiska yaallay ka mid tahay oo maaragtay la isku mari laayahay. Waxyaabaha kale oo la isku mari laayahay oo la leeyahay waxaa ka mid ah Xamaas waxay rabtaa lafaha dadkii dhintay ee Yahuudda ahaa ay haysato inay dad nool oo Falastiiniyiina ku bedelato. Waxay leedahay annaga lafaha aan hayna xataa waxay u dhigmaan dadkeenna xabsiyadiina ku jiraa lagu sii daynaa, sababta adinkaa iska dilay leeyihin, dadkaan annaga waa haynay, adinkaa duqayma ku dilay, okay aye, marka lafahooda dadaan ku bedelanaynaa. Israa'iilna waxay leedahay wax noola wax nool lagu bedeshaa see la yeelaa. Marka caqabadaha ugu waaweyn iyaduna ka mid taa la leeyahay oo dhexdhexaadiyaasha haysta. Waxaa sidoo kale dhexdhexaadiyaasha qodobada aadka miiska u saaran oo qir iyo qirka la kala jooga ka mid ah, waxay leedahay Israa'iil hataa haddii aan soo dayno maxaabiista Falastiiniyiinta ah, Gaza ma kusoo noqonayaan? Intee aadayaan? Meelahaas kale, dibadaha iyo Masar iyo dhulkaasa xuduudkaa ka gudbinaynaa iyo Daanta Galbeed iyo meelahaasaa geenaynaa. Xamaasna waxay leedahay ninkan gurigiisa se meel kale loo geynaa ma anfacayo, reer Gaza wixii ah reer Gaza la keenaa, wixii Daanta Galbeed Daanta Galbeeda la geynaa, laakiin adiga ma noo xadidaysid qofka meesha uu joogi karo. Marka caqabadahaasu waa kuwa ugu adag ee hadda dhexdhexaadiyaasha hor yaalla. Marka dhexdhexaadiyaashuna waa saddex dowladood: Masar, Maraykan iyo Qatar. Marka sheekadu marka way adagtaa leeyahay, marka ma sahlana maanta iyo berito iyo wax heshiisa in la gaaro, in wax kale yimaadaan lama yaqaano. Qodobkaa isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Sheekadii weli waa noo soo socotaa, dagaalkii la sheegay inuu ka dhacay qabriga Nebi Yuusuf. Horta ma qabriga Nebi Yuusufa mise waa qabri kale? Waa kaasaa laftirkiisaa dood ka taagan. Sheekadaas marka waa idinla wadaagi doonaa, laakiin markan waxaan idiin dul marayaa Gaza iyo arrimaheeda iyo wixii kasoo kordhay. Haddaba telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay Alqasaam waxay sheegtay inay miino dhulka lagu xabaalay oo beeroo kale loo sameeyey ay ku qarxiyeen laba ka mid ah Makiinadaha dhulka qoda ama katarabiilada ay wataan ciidanka Sahnuuniyadda deegaanka la yidhaahdo Talil Hawa. Kataa'ib Alqasaam, garabka militariga ee muqaawamada Islaamiga, waxay sheegeen inay burburiyeen meel beer oo kale ah oo miina oo ay u dhigeen. Waxaa kusoo dhacay laba ka mid ah makiinadaha dhulka qoda ama katarabiilada noocoodu yahay D9, kuwaasoo la sheegay in ay qarxiyeen oo ay baabi'iyeen. Ciidanka Israa'iil dhanka kale waxay sheegeen inay ka hortageen gantaal laga soo riday deegaanka Rafax. Ciidamada Israa'iil waxay sheegeen inay ka hortageen gantaal laga soo riday, sida ay sheegeen, xaafadaha Rafax mid ka mid ah, inkastoo aysan sheegin gantaalkaasi iyo awooddiisa intay la ekeed. Dhanka kale, Alqasaam waxay sheegeen afar ka mid a taangiyada la yidhaahdo Merkava 4 inay ku baabi'iyeen saacadihii lasoo dhaafay Xayu Shujaaciya ama xaafadda Ashujaaciya la yidhaahdo. Waxaana ay sheegeen inay afartaa taangiba ku baabi'iyeen oo ay ku gubeen gantaalka la yidhaahdo Alyaasiin 105. Waxaana lagu helay taangiyadaas waddada la yidhaahdo Baqdaad ee ku taala Ashujaaciya, bariga magaalada Gaza. Waa tahay, wararkaasu marka waxay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay Gaza. Ilaa haddana waa lays hayaa meeshaas, waxa waaye waa dhagaha layska garaacaya. Xalay waa barnaamijkii ugu dambeeyey, waa idinkaga sheekeeyey wixii dhacay. Xitaa waxaa isku dhegan militarigii iyo Netanyahu. Sheeko aada u xiiso badan barnaamijkii saddexaad oo xalay waqti dambe aan soo geliyey, aada u xiiso badnaa. Inta aan daawan way daawan karaan. Marka qaybtii ugu dambeysay sheekadaanaa gelaynaa. Sheekada marka waa sheeko cajiiba, waa runtii aniga waa la yaabay. Yuhuudda waxay leeyihiin qabriga Nebi Yuusuf waxa uu ku yaalaa Daanta Galbeed, meel ay Falastiiniyiintu degan yihiin. 1967-dii markii Yuhuudda ay dhulkaa qabsanaysay, waxay u ictibaarisay ama ku dartay liiska in qabriga Nebi Yuusuf uu yahay meeshaas. Marka su-aalaha la keenay waxaa la Nebi Yuusuf wuxuu ku aasnaa taariikhda inta la og yahay Masar, sidee halkan lagu keenay Nebi Yuusuf? Waxaa Nabiyullaahi Yuusuf binu Yacquub, Nebi Yacquub wiilkiisii Nebi Yuusuf, waa taqaaneen qisadii cajiibka ahayd Suuratu Yuusuf. Nebi Yuusuf marka waxay leeyihiin Nebi Yuusuf halkaas ku jiraa. Iyago marka waxay ka raacayaan reer Bani Israa'iil waaye Nebi Yuusuf iyo aabihii Yacquub iyo Isxaaq iyo waxaasoo dhan. Waxay leeyihiin annaga xaggeenna waaye. Marka sheekada marka cajiibkaa marka waxay tahay, waxaa leeyahay Falastiiniyiintu waxay yidhaahdeen, sidee Nebi Yuusuf inta loogu duugay? Marka waxay leeyihiin khubaro iyo rag waaweyn oo diinta Yahuudda bartay iyo kuwo kale ayaa waxay sheegeen taariikh ahaan in dad Yahuuda ay soo xadeen lafihii Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam, ay ku aaseen halkan. U fiirsanayaa, Nebi Yuusuf waxay yidhahdeen Yahuudda waa sax, waxaa lagu aasay markii hore Masar, laakiin annagaa soo habaysanay, haye, waa soo qaadnay, waxaan ku aasannay halkan, taariikhdeenaa noo sheegaysa. Nimankii Falastiiniyiintuna waxay leeyihiin, war meeshaa Nebi Yuusuf maku duugna, haye, nin kale oo Falastiini ah oo Yuusuf la yidhaahdo oo odayaashii deegaanka ka mid ah qabrigiisa waa meeshaan. Marka kuwaan ziyaare u imaanayaan waxay leeyihiin Nebiyullaahi Yuusuf aan soo booqanaynaa oo reer Bani Israa'iila, Yahuuddii. Marka halkaanay imaanayaan. Falastiiniyiintii waxay leeyihin, war meeshaan Nebi Yuusuf ma ku duugnay, Masar uu ku duugan yahay, aada meeshaan oday qaraabada ah oo Yuusufkaas la yidhaahdo magacaas iska raacaana halkaa ku duugan, yaa u sheegaysiin beentaas. Markaasaa nimankii nagtaa la iska geliyey, wixii dhagaha la iska haraatida waa ujeedaa, feerka mab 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 baa la iska siiyey. Askartiyaa timid marka Yuhuudda ahayd. Askartii Yuhuudda markay timid waxay leeyihiin askartii Yuhuudda ahayd kuwa Falastiiniyiinta waxay leeyihiin dhinacaanay la safan yihiin, waxay rabaan kuwaan inay meesha xoog ku geliyaan. Ilaa markii dambe dad laqa qabtay Falastiiniyiina oo la xiray. Haddaba sheekadan marka aaday cajiib u tahay, sheeko wareersan waayo. Weli marka way socotaa leeyahay. Nimankii Yuhuudda waa laabteen, waa soo noqonaynaa dhee, Nebi Yuusuf qabrigiisa inaan tagno waa kuwaan. Waxay meeshaan Nebi Yuusuf ma jooga, car isku imaada.
Haddaba marka ay tuso warbixin aada cajiib ah oo laga qoray sheekadan. Wakaaladda wararka Turkiga Anadol waxay leedahay ciidanka Israa'iil ayaa ilaalinayay koox Yuhuuda oo deegaankaasi xoog lagu dejiyey. Waxay doonayeen inay galaan qabriga la yidhaahdo Yuusuf ee ku yaala Nablus. Haddaba marka warbixinta marka cajiib waaye, way sii socotay. Waxaa leeyahay waxaa ka dilaacay deegaanka bariga magaalada Nablus ee waqooyiga Daanta Galbeed iska horimaadyo dhex maraya dadka Yuhuudda iyo Falastiiniyiinta subaxnimadii Isniinta ahayd ee shalay. Haddaba marka waxaa leeyahay ciidamada Israa'iil ayaa meesha yimid si ay xaaladda ula socdaan, waxaana la sheegay in la isku haysto deegaankaasi Yuhuudda oo doonaysa inay booqdaan, sida ay yidhaahdeen, qabriga Nebi Yuusuf, halka Falastiiniyiintu ay yidhaahdeen meeshaa Nebi Yuusuf kuma duugna. Haddaba wakaaladda wararka ee Anadol waxay leedahay ciidamada Israa'iil ayaa waxa ay deegaankaasi marka sameeyeen inay guri guri u galaan, maadaama laga hor yimid oo ciidankii iyo dadkii ay isdagaaleen. Waxaana la sheegay inay xoog ku soo wadeen dadkii Yuhuudda ahaa oo ay doonayeen inay keenaan qabriga Yuusuf, laakiin Falastiiniyiintu ay arrintaa kala hortageen. Tobannaan Falastiiniyiina ay dhagaxaan iyo wixii ay heli kareen ku garaaceen, kana hor istaageen inay halkaa soo galaan. Ciidanku waxay isticmaaleen gaaska ilmada dadka ka keena si ay dadka Falastiiniyiinta u kala ceyriyaan, dadkan Yahuudda ahna hawshooda ay u dhammeeyaan. 1967-dii ayay Yahuudda u aqoonsatay qabrigaasi inuu yahay qabriga Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam, laakiin Falastiiniyiintu waxay yidhaahdeen waxaasu wax jira ma leh. Waxay yidhaahdeen sheekh muslima oo Falastiiniya oo magaciisa la yidhaahdo Yuusuf Duwaykaad ayaa halkan ku duugane, Nebi Yuusuf kuma duugna. Meesha Falastiin iyo Yuhuud ma kala dhammaanayaan, qoortay isugu jirayaan. Yuhuuddan hadda waxay leeyihin oo ciidanka uu soo wadaayo, halkan Nebi Yuusufaa ku duugan. War Nebi Yuusuf halkan kuma duugnee, Masaruu ku duugayaa, meeshaa maxaa ka rabtaan? Ee maya, lafihii annagaa soo xadnay waa hore, halkaanaa ku aasanay. War meeshaa Nebi Yuusuf ma joogo, nin odayo muslin oo dadkii hore Falastiini ah oo Yuusuf Alduweek la yidhaahdo ayaa halkan noogu aasan. Sidee wax idinka yihiin? Saaki shalay subax nagtaa la iska geliyey. Askartii xataa waxay isticmaaleen gaaska ilmada keena, iyo dadkii Falastiiniyiinta waa diideen. Waraa waxay dhaheen diinteenna been ha ka sheeginin, Nebi Yuusuf halkan kuma duugne. Nebi Yuusuf wuxuu ku duugayaa Masare, Masar taga. Meeshaan annaga sheeka qooto qootaan rabtaan inaad dhulkan ku qaadataan. Nebi Yuusufaa jooga, Israa'iili oo ahaa reer Bani Israa'iil inta tiraahdaan aaggaan qaadataan, wallahi idinka yeelaynay dheheen. Marka meeshaas waa lagu kala baxay shalay, laakiin Yahuuddii kale waxay yidhahdeen waa soo laabanaynaa annagoo intaan ka tiro badan. Kuwaana waxay dhaheen waa annaguna waa soo dadbadsanaynaa, imaada, waa kaas Nebi Yuusuf hadduu halkaa ku duugaya kaalay. Marka sheekada la yaab kale ayaa barnaamijka kusoo gabagabeeyey. Wixii fakaraya aragti aa qabto noogu soo qor qaybta fariimaha iyo commentiska. Barnaamijkana like gareeya oo share gareeya. Sidoo kale barnaamijka haddaad ku cusubtahay, subscribe saar YouTube-ka, Facebookana follow gareey, si barnaamijyadeena aad u hesho mar walba aan soo gelin oo ku xirnaaw barnaamijyadeena xaqiiqda ku salaysan. Inta aan mar kale kulmayno, khiyaara iyo barnaamijyada soo socda, haddii aan laydmo, nabadgelyo.